Doorashada madaxtooyada ee dalka Maraykanka ayay ka harsan yihiin wax ka yar 100 maalmood, laakiin waxaa suurtagal ah musharaxa codadka ugu badan ka hela shacabka in aanu noqon doonin kagu guulaysta madaxtinimada dalkaasi. Arrintan ayaa sababteedu waxay tahay in madaxweynaha aanay toos u dooran codbixiyaashu, laakiin ay doortaan guddiyo la yidhaahdo Electoral College, oo ah guddiyo gobolladu ay leeyihiin oo ah golo codbixineed. Marka shacabka Maraykanku ay u dareeraan codbixintan doorashada madaxtinimada, waxay codkooda siinayaan saraakiil ka tirsan golayaasha codbixinta. Ereyga gole marka loo adeegsado doorashada Maraykanka waxaa loola jeedaa koox mas-uuliyad wadareed ay saaran tahay, waana dadkaas kuwa ay tahay shaqadooda in ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Golayaasha codbixineed waxay kulmaan 4tii sannadoodba hal mar oo dhowr toddobaad kadib ah maalinta doorashadu dhacdo, si ay u gutaan waajibaadka saaran. Tirada xubnaha gole codbixineed ee gobol yeelanaya waxay ku xidhan tahay bedka iyo tirada dadka ku nool gobolkaasi. Waxaa jira 538 gole codbixineed oo dalku uu leeyahay. Gobolka California ayaa leh golaha codbixineed ee ugu badan, kuwaasi oo dhan 55 gole codbixineed, halka gobollo kale oo dhowr ah oo aan dadkoodu badnayn sida Wyoming, Alaska iyo North Dakota ay iyagu golayaashoodu ka kooban yihiin saddex xubnood. Xubin kasta oo ka mida golo codbixineed waxay leedahay hal cod. Markaa musharaxa ay tahay in uu ku guulaysto madaxtinimadu waa inuu helaa aqlabiyadda codadkaasi oo ah 270 iyo dheeraad si uu madaxweyne u noqdo. Badanaa gobollada golayaashoodu codbixineed waxay codkooda siiyaan bahda musharaxa codadka ugu badan ka hela shacabka gobollada ay matelaan. Tusaale ahaan, haddii musharaxa Jamhuurigu ka helo 50.1% codadka shacabka gobolka Texas, wuxuu helayaa codadka golaha codbixineed ee gobolka oo ah 33 cod. Waa Maxamuud Salebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.